Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Maadaama aan marayno maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan, waxyaaba la xiriira tobankaas beri ayaynu soo qaadanaynaa. Waxaa ka mid ah soonka markii la gaaro oo la soomo, waxaa waajibta zakaatulfidri ama dagarasoon wax la yidhaahdo. Imisaa la bixinayaa? Goormaa la bixinayaa? Yay ku waajibtaa? Waxyaabahaas oo dhan waa su-aalo dadku ay isweydiiyaan oo u baahan in laga hadlo. Waxaynu ka bilaabeynaa horta zakaatulfidriga. Waxaa la waajibiyey sanadkii labaad ee hijriyada. Nabiga sal allahu alay wasalam ayaana waajibiyey. Axkaamta islaamku waxay u kala baxdaa axkaam qur-aanka lagu waajibiyey iyo axkaam sunnada lagu waajibiyey. Labadooduna xagga awoodda iyo sharcinimadka waa isku waday qaadayaan. Qur-aanka kow ah, axaadiista ayaa lambar laba ah. Marka zakaatulfidriga faral yeelideeda ama waajibinteeda nabiga sal allahu alay wasalam ayaa waajibiyey. Oo xadiidka farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam zakaata alfidri, rasuulka ayaa waajibiyey ama faral yeelay si ay dadku yani ay u bixiyaan zakaatulfidrigaas. Wuxuu nabigu ku waajibiyey oo uu tiriyey asnaaf ka mid a raashinka oo ah saacan min shaciir, yani suus ama geley ah ama masaga ah iyo waxyaabaha dadku ay cunaan. Marka suuskaas ama saacaas yaa wuxuu u kala baxaa, waxna waa la beegaa, waxna waa la miisaamaa. Haddaynu soo qaadno mathalan masagada oo kale ama geleyda oo kale, waa la beegaa oo waddankeena Soomaaliya yani meelaha yani ay ka baxaan geleyda iyo masagada iyo markii la gadaayo waxaa lagu beegaa yani beegitaan, lama miisaamo oo garaamo ama kiilooyin lagama dhigo. Marka haddii ay tahay wax la beegaayana, sida mathalan ashyaadaas hadda aan soo sheegnay oo kale, waa 4 mud, 4 galaasood ayaa zakaatulfidrigii lagu bixinayaa. Haddii la miisaamayo oo garaamo ay noqonaysana, oo sida hadda mathalan ay u badan yihiin dadku, gaar ahaan magaalooyinka dadka jooga, raashinka ay raashin ahaan u cunaana uu ugu badan yahay bariiska. Qadar ahaan waxaa la bixinaya marka bariis markii la joogo, qofkii waxaa laga bixinayaa 2 kiilo iyo bar oo bariis ah. Waxaana la siina yani ay ku waajibaysaa oo laga bixinayaa zakaatul abdaan ayaa la yidhaahdaye, qof kasta oo muslim ah oo habeenka ugu dambeeya Ramadaanka oo maalinkaas la soomanaa, habeenka ugu soo horeeya ee ciidda bishu ay bilato, markaasaa waajibkeedu uu imaadaa. Wuxuuna ku waajibaa qof walba, ama ha yaraado ama ha weynaado, lab ha ahaado, dhadig ha ahaado. Sida ay ugu waajibaysana waxay tahay qofkii heli kara 24-kaa saac ee ciidda wax isaga uu cuno asaga ciyaalkiisu, wax ka dheeri ah hadday kasoo harayaan waxaas ay cunayaan, kaas way ku waajibaysaa. Laakiin qofkii ayna waxba meel u saarayn oo 24-kaa saac wuxuu Ilaahay soo geliyey waa gaar ah, wax asaga uu meel uu ka ogyahay aysan jirin, yani in oo yani kaas ayaa ay u waajibaysaa. Marka qof kasta oo qadarkaasi hadda aan tilmaanay haysta waxaa laga rabaa zakaatulfidriga inuu bixiyo. Saan u sheegnayna aad maalan bariiska haddaan saa usoo qaadanay waa 2 kiilo iyo bar. Hadda annaga markaan joogno maalan Muqdisho, halkii kiilo ee bariis ah $1 taqriiban ayaa la gadaa. Marka 2 kiilo iyo bar waxay noqonayaan $2 iyo bar. Qofkii marka qoyskiisa inta uu yahay, hadduu keligii yahay, yani intaas ayaa kusoo aadeysa 2 kiilo iyo bar oo bariis ah, ama qiimaha labadaas kiilo iyo bariiska ah, yani qiimahooda wixii la gadaayo oo ah $2 iyo bar. Marka $2 iyo barkaas wuxuu ku dhufanayaa inta qof ay yihiin, sidaasaa marka qiimihii waxaa kusoo baxaya zakaatulfidriga. Xilligan hadda aynu joogno marka masaakiinta loo jideeyey zakaatulfidriga in la siiyo, dantooda meesha ay ku jirto yaa waxaa la isweydiinayaa: ma in raashinka la siiyo ayay dantooda ku jirtaa, mise in raashinka loo qiimeeyo ayay dantooda ku jirtaa? Iyadoo la fiirinayo asal ahaanba zakadan waxaa iska leh oo dantiisa iyo maslaxadiisa loo waajibiyey qofka miskiinka ah. Baahida dadkuna way isbabedeshaa, oo waxaa dhici karta xilli raashinku uu naadir ahaa ama aan la helaynin, sidii maalan xilligii nabiga sal ly slam uu joogay, raashinka ayaa yaraa.
Waana heerka meesha la gaaray. Nabiga oo khudbo akrinaya, salaad jumca u taagan khudbadeeda, ayaa safar raashin laga sugaayey ayaa magaalada soo galay. Dhaqanka dadka markaa joogayna waxay ahayd haddii uu safarku soo galo waxbay gargaraaci jireen, durbaan iyo waxbay tumi jireen si loo ogaado inuu raashinkii imaaday. Dadkii markii ay maqleen garaacii wixii la garaacayey, khudbadiina ay socoto, nabiguna uu khudbaynaayo, yaa waxay ka cabsadeen haddii suuqa la geeyey raashinka inta markaa u dhow meeshaasi inay gataan oo uu raashinku ka dhammaado. Lacagtuna waxay qiimo ku leedahay yani inay wax kuu goynayso, laakiin haddii baahi ay ku hayso oo lacagna aad haysato, laakiin raashinkii la cuni lahaa uusan oolin, lacagta warqad ay ihi ama wax ay tahay waxba ma tarayso. Waxay wax ku tartaa inay wax kuu goyso. Dadkii waxay ka cabsadeen marka raashinka maadaama uu yar yahay, safarka meel fog uu ka imaaday, haddii marka ugu horeysaba lagu kala baxo raashin aan ayaa dhacaysa. Nabiga oo khudbada u taagan ayay ka dareereen. Saas Ilahay wuxuu leeyahay: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha wa tarakuuka qaa'ima. Taas waxay kutusaysaa meesha yani raashinka dhibaatada ka jirtay iyo yaraantiisa. Markaas oo kale marka in miskiinka la siiyo dacaamka ama raashinka la siiyo ayaa u fadli badan. Laakiin hadda xilligan aynu joogno, magaalooyinka aynu joogno, raashimada iyo waxyaabaha kaleba way yaalaan. Waxaa marka qiimo leh lacagta, oo lacag xataa af Soomaaliya marka aan yani macnaheeda fasirno waxaa la yidhahdaa lacag macnaha waxay tahay waa cabir oo kale, waa lacag. Lacag cagta waxa la yihahdaa wax lagu cabiri jiray. Waxa marka leeyahay shaygan shaygan ayuu la egyahay, ya waxaa la yidhahdaa kan iyo kan waa lacag, lacag macnaha la eg. Marka lacagtu macnaheed waxay tahay wax kasta oo baahida qofka ayay la eg tahay. Oo hadduu qofku lacag haysto, raashin hadduu gadanayo wuu gadanaya oo way la eg tahay. Haddii uu dhar gadanayo, dharkii uu ku gadanayo lacagtii way la eg tahay. Hadduu gadanayo sokor, hadduu yani wax alla wuxuu gadanayo ayay la eg tahay. Marka hadda maalan 2 kiilo iyo bar oo beriis ah, yani asalku waa sidaas oo miskiinka la siinaayo. Haddii uu yidhaahdo qiimaheeda ha la igu siiyo oo danteed waxay ku jirtaa inaan lacag ahaan ku qaato oo caruurta aan qaarna dhar ciid uga dhigto, qaarna aan sokor ku gato, qaarna wixiisa asaga u kala basalsado, qoyskii maalan $50 yani zakaatulfidrigiisu ay la ekaato, 50kii dollar hadduu qoys kale oo masaakiina uu siiyo, 50kaas qoyska waxaa laga yaabaa inay danahooda yani markaas ku taagan in ay ku kala dabertaan, oo meelna ay maalan $10 ku bixiyaan, meel ay 5 ku bixiyaan, meel ay wax ku bixiyaan, saas oo kale. Waxaa kaloo hadda ka sheegtay oo u baahan inaan baraarujino macalimiinta dugsi qur-aanka ah, zakada waa la siiya zakaatulfidriga. Ummadeena waa ummad dhiirigelisa macalimiinta, maadaama waxa ay siinayaan aysan ku filayn bishii. Munaasabadahan oo kale marka lasoo gaaro Ramadaanka, takliifadiisuna ay badan tahay, ciiddiina ay soo dhowdahay, macalimiintuna caruur iyo ay leeyihiin ay u baahan yihiin in dhar ciid ay u gadaan. Dadka xaafaddu waxay sameeyaan, yani macalinka zakaatulfidriga caruurta uu wax u dhigo, yaa macalin walba ilmaha way u keenaan si uu macalinku markaas nolol uu arrintaas iyada uga dhigto. Haddii marka bac madow intii loogu soo shubo agtiisa lasoo dhoobo, waxaa laga yaaba macalinka qaaditaanka iyo xamaali inuu u baahdo iyo geyntooda inay uga fududahay in yani kharash ahaan loo siiyo. Wadaadan saaxiibanahay ayaa wuxuu yiri waxaan u geeyey macalinka qiimihii zakada intay la ekayd oo lacag ah, suu iigu duceeyey isagoo dhahaya: "Ilaahay qof wax yaqaana waxa noogu dhiibo. Bal hadda geley bay agteeda soo buuxinayaane, geleyda seen u qaadaya, xaggeen geynaya? Hadday igu siin lahayn qiimaheeda waa wax aada u qiimo badan." Mid kale oo aan saaxiibanahay wuxuu yihi berigii hore anuu raashinka ayaan dhiidhiibi jiray oo dacaamka in la bixiyo. Markaasaa maalin waxaa dhacday dukaan baan waxaan ka iibiyey raashin. Markaasaa laba haween oo masaakiin ah oo dembiilo wata ayaan ugu kala riday bacyaashii. Ayaga haweenkaasi isla markiiba waxay u baahan yihiin waxyaaba ay wax ku gataane, ninkii aan ka gada ayay dib ugu soo celiyeen oo ay leeyihiin naga gad. Dukaanlaha marka saas oo kala sameeya wuuba rabaaba in loo soo celiyo lacagtii ninkii hadaayay ka gaday ee uu kaga gaday asaga ma siinaayo dadkii masaakiinta ee la siiyey, wax ka yar oo ka hooseeya ayuu siinayaa. Halkaa iska dhiguu leeyahay, lacag ka jaban intii hore ayuu siiyey, way baxeen. Wadaadkii bixiyey zakaatulfidriga waxaan ka shalaayo yidhi inta aan dukaanlaha siin lahaa lacagta qaaliga ah ee uu raashinka intuu igu siiyey, haddana isla raashinkii intuu ceshtay in ka yar haddana masaakiintii uu dib ugu celiyey, inaan masaakiinta iyadoon laga nusqaamin intii zaka ahaan qiimo ahaan ugu soo aadaysay inaan u siiyo. Maalinkaas wixii ka dambeey waxaan go'aansaday in aan qiimaha intaan qiimeeyo aan ku bixiyo. Sidaasa hadda la sameeya oo ah bariiska 2 kiilo iyo bar, annaga Muqdisho aan joognaa, meequu ka jooga markaan dhahnay, waxaa la yidhi halkii kiilo waa $1. 2 kiilo iyo bar meeqay noqonaysa? Waa $2.5. Labadaas dollar iyo barkaas ayaa waxaa intii qoysku uu ka kooban yahay intii loogu dhufto, qof kasta inta ay la eg tahay qoyskiisu oo lacag ah ayuu dadkii si sahlan ku gaarsiin karaa. Weliba hadda wasaa'ilkan casriga ah lacagta yani laisu xawilo wax badan ayay faa'iideeyeeno.
Zakaatulfidriga oo ay tahay salaada intaan laga bixin in la bixiyo, ya haddii qofka uu yani intuu mashquulo ay kusoo gaarto in salaada agteeda yani zakadii isagoon bixinin yani ay la soo gaarto, inuu hadda raashin qaado oo uu qof kale u geeyo, waxaa uga fudud isagoo gurigiisa ku dhex jira intuu qofkii waco inuu yidhahdo zakaatulfidrigaygii oo intaas oo qof ah ayaan kuu soo dirayaa oo lacag ahaana, oo sida hadda mobilada isugu diroo kale inuu ugu diro, oo markaasi waxay u noqotaba $10, $20, $30 intay u noqoto uu siiyo. Qofkaasna gaartayna waa la hubaa inuu aada ugu farxaayo oo danihiisa uu ku qabsanaayo. Qofkan bixiyeyna waktigiina wuu ka faa'iidaystay, fudaydna wuu ka helay, oo intuu qaadqaadi lahaa raashinkii iyo xagga gee iyo xagga gee, waxaa uga fududaatay inuu sidaan uu ku dhiibo. Ugu dambaystana miskiinkii dantiisa loo waajibiyey zakaatulfidriga oo nabigu yidhi sal Allahu alay wasalam: uqnuhum can isu'aali fi dalika alyowm, maalintaas su-aasha dadka yani masaakiinta ka deeqa oo wax siiya, waa laga deeqay. Hadba wixii ka deeqayaana xikmaddu ay ku jirtaa in lagu bixiyo, oo haddii baahi daran ay jirto oo raashinku uu yaryahayna raashinka ha lagu siiyo. Haddii raashinku uu meel walba yaallo oo ayna baahi badan jirinna, yani qiimaha raashinkaasi inti loo qiimeeyo masaakiinta ha lagu siiyo, si ay danahooda ayaga iyo duruuftooda gaarka iyo waxyaabaha kale marka ayaga u baahan yihiin ay ugu kala xalistaan, xikmadii iyo maqaasidii loogu talagalena sidaas ay ku xasisho. Yani qofku yuu ka dhiibayaa marka zakaatulfidriga? Waxaa laga dhiibayaa oo qofka ay waajib ku tahay inta ay nafaqadoodu waajib ku tahay, bimacnaa inta inuu biilo laga rabo oo la yidhaahdo waa kor iyo hoos. Kor iyo hoos waxaa la yidhahdaa wixii asaga uu yani dhalay caruurtiisa, caruurtaas caruur ay sii dhaleen, hoos usii wad. Xagga korena waxaa la yidhahdaa asaga wixii ka koreeya oo ah waalidkii asaga dhalay, waalidkaas waalidka sii dhalay, intiiba ka joogto kor. Wain nazaluu wain calow, macnaha ama hoos ha loo tiriyo ama kor ha loo tiriyo, qofkii ay ku waajibayso nafaqadiisu oo ah kii ku dhalay iyo adugu waxaad sii dhashay, intaas ayaa zakadiisu qofka ay ku waajibaysaa. Dhinacyada waxyaabaha ka oo maalan walaalihii oo kale, yani dadka la dhashay oo kale, yani kuma waajibayso, biilkooda kuma waajibayo, laakiin silaturaxim iyo qaraabanimo wax wuu u siin karaa. Ayadoo taas laga amba qaadayo, hadday jiraan dad ay walaalo yihiin oo u baahan in yani zakaatulfidriga laga kaalmeeyo, ama asaguba uu jeclaystay inuu khayrka iyo sadaqada uu baxsado, wuu ka bixin karaa oo wuxuu dhihi karaa: zakaatulfidrigi qoyska oo dhan, intii aan dhalay iyo intii dhashay iyo walaalaha iyo caruurtooda markii la isku daray, anaa idinka bixinayo, maadaama aan waxoogaa wax haysto. Wuu ka wada bixin karaa oo yani sadaqo ayay u tahay, laakiin waajib kuma ahe. Waajib waxaa ku ahun inta asaga inuu biilo ay nafaqadu ay u saaran tahay oo ah haddaan tilmaamaynay oo wuxuu dhalay wixii ay sii dhaleen ah. Taas waa midaas. Zakaatulfidri waxaa jirta haddii maalan sanadkan yani kii ka horreeya qof wuxuu dhahay ma aanan bixinin, seen yeelayaa? Dabcan xilligii loogu talagalay wuu kadib dhacay, muuna bixinin, waana sadaqo, wuu bixin karaa, hadda ayuu bixin karayaa. Waa sadaqatu min asadaqaat inuu bixiyana ay tahay. Xilliga la bixinayo zakaatulfidriga ama ay waajibtay waa sidaan hore u sheegnay oo ah maalinta ciidda ah, subaxda ciidda ah, yani habeenkaas ciiddu ay soo gashay laga bilaabo ilaa salaada ciidda laga tukado, intaas ayaa la bixinaya. Waxaa kaloo banaan oo culimadu ay qaar ay ka hadleen ah, maadaama ramadaankiiba mar uu galay oo waxaa loo waajibiyey zakadaasna ay tahay soonkan wax ku saabsan oo bilihii kale aysan waajib ahayn, soonkaba haddii mar uu bisho oo la dhex galo, yani waa la bixin karaa zakaatulfidriga, waa lasii horumarin karaa. Hadda marka maalmahan oo 10-ka dambe iyo lagu jiro, si hadhow ayna ciriiri qofka uga gelin ama usan uga mashquulin ama waqti uusan ula tegin, haddii asagu hadda uu iska sii bixiyo way u banaan tahay, waa uu iska sii bixin karaa. Marka zakaatulfidriga iyo arrimihiisana inay sidaas yani loo qaato oo loo fahmo oo ay xikmadda laga leeyahin ay tahay yani in masaakiinta loogu kaalmeeyo. Qofkan bixinaya zakaatulfidriga ee isaga sadaqada bixinaya wuxuu ka faa'iidayaa soonkii uu soo soomanaa wixii jab ah ama khaladaad ah ee ka dhacay ayaa loogu dhaafaya. Waxay la mid tahay zakaatulfidrigu sida sujuudu sahwiga oo kale. Haddii qofka salaada isagoo ku jira uu shaki iyo waxyaaba kasoo gala salaada dhexdiisa, waata ugu dambaysta uu laba sujuudood oo sahwiga uu sujuudayo, markaas ay noqonayso inay salaadiisa u dhammaystiran tahay. Zakaatulfidriguna waa sidaas oo kale oo yani nabig sal ly slam wuxuu yidhi: waa ducmatan lilmasaakiin wa duhratan lisaa'im. Yani qofka saa'imkana duhratan lisaa'imi min alrafathi wallagwi, qofkan yani saa'imka ahana wixii maalayacni ah ee soonka dhexdiisa ka dhacay ayay ka dahiraysaa oo ka nadiifinaysaa. Soonkiisa oo nadiifa ayaa meel loo dhigaya hadduu zakaatulfidriga bixiyo. Masaakiinta la siiyeyna waxay u tahay quud iyo raashin ay isticmaalaan oo ay dhibaatadii haysatay ay uga gudbaan. Marka inay dadka bulshada muslimka ay tahay bulsho mujtamac isu naxariista oo qaar zakadii bixinaya iyo qaar zakadii la siinayo. Kuwa bixiyey waxay ku farxayaan inay siiyeen dad walaalahooda wax inay siiyeen oo dhibaato ay ka fujiyeen. Ka la siiyeyna wuxuu ku farxayaa qof walaalkii ah Inuu soo xusuustay oo xoolihiisii qaar ka mid a inuu siiyey, wuuna u ducaynayaa. Saasa waxaa la rabaa bulshada inay noqoto bulsho isu naxariisata, isu ducaysa. Maalkuna saas ayuu ku barakoobaa, sadaqaduna fadli badan ayay leedahay, zakaatulfidrigana ajir badan ayaa laga helayaa. Qad aflaxa man zakaaha, qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Waa tii ayad ahayd. Taasa waxaa lagu fasiray zakaatulfidri inay tahay qad aflaxa man tazakaa, qof zakadii gutay, naftiisa dahiray, wadakara sma rabbihi, Ilaahay xusay oo takbiirta ciidda qaaday, fasallaa, tukaday salaadii ciidda. Munaasabad inay la leedahay oo arrintaas ay ka hadlaysa aayaddaasna waa la tilmaamay. Marka waxaan leenahay zakaatulfidri maqbuula, Allah inooga dhigay zakaatulfidriga aan bixinayno, soonkan Allah inaga aqbalo, masaakiinta iyo danyartaas la gacan qabtayna Ilaahay ayaga wax uma waayine, ayagana waxa siiyo, wixii la siiyeyna Allah u barakeeyo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.